Dhamiyogeeda wuu gadaasha dhuubtaay, ana cudurkanigu dhacay. Wamidigu dhammaado wabalaygu deriyo ku dhadhabay aroosan dhinacaysa saare. Waa wayaa Maxamed Cali Burco. Maalin gelqab madhadhamiyogeeda wuu gadaasha dhuubtaay, ana cudurkanigu dhacay. Waa kamaradii nabadda iyo Tawakal Aadan. Halkaad iga daawanaysaana waa Duur Media. Saaxiibkay Maxamed Cali Burcaan dhegaysanayo waa mirqaamaha ila yaabina. Annagoo Hafayee ka ah ayaa u baxnay magaalada Caynabo laydhaa. Berberiya Sheekhna waanu sii marray iyo Burcaba. Dabadeetana markii aanu tagnay Caynabo aanu ka soo noqonaynay ayaanu soo noqonnay. Dabadeetana waxaanu tagnay magaalada Sheekh baanu kusoo gurya noqonnay. Habeennimadii casar gaabad ayaanu nimi. Sheekh iskuulkiisa waxaa maamula islaan iyo oday isqabo Ingiriisa. Markaa waa boodhan Sheekh, iskuulka Sheekh waa iskuul caan ahoo Geeska Afrika o dhan laga yaqaan. Marka waxaa magaalada jooga oo laga doortay golahii deegaanka u horreeyey Maxamed Cali Burco, saaxiibkaygan iminka aynu dhegaysanay, fanaankeenii weynaa oo degan isagu Sheekh markaa iyo xaaskiisii. Maxamed Cali Burco ma salaamaya, uu nool yahay. Markii lagu hoyday iskuulkii Sheekh, dhallinyaradii Havoyoco ee iskuulka Sheekh gashay baa waxay u yidhaahdeen Maxamed Cali Burcayo, "Waar xilligan maxaad kaga xaroonaysaa meeshii? Nimankanaad la socotoo dhamina ma qayilaane, haynu iska sheekaysana, iska soo dego, kaale guriga fadhiiso." Allayle waad asiibtay baan ku iri. Dabadeetana waan iskaga hadhay qoladii iskuulka Sheekh ku xarootay. Cashadii habeenkiina kamaan qayb gelin islaantii odaygii Ingiriiska ahaa ay samaynayeen. Hadduu dhugato geel qabo, habeenkii o dhan baan waxaa tumanin. Maxamed Cali Burco saarkaa habeenkii naga soo degay gurigii Maxamed Cali Burcaanu fadhinaa. Hadduu dhugato geel qabo ma dhadhamiye geedaha, wuu gadaasha dhuubtaay, anna cudurka igu dhacay. Dabadeetana halkii haddaanu mirqaan iyo muusigii isku duba dhacay aanu fadhinay bay saddexdii habeennimo gaadhay. Saan kuri, "Waar yaahe, dee annagu haddaanu Hafayeekanay, markaanu barnaamijyada dhignay habeenkii seexana meesha, subaxii waanu guuraynaa, salaadaanu kacnaa saddexda iyo labada iyo baanu kacnaa kowda iyo xaar meesha iga kaxee." Gaari laanguru salaalee soo saaray, anoo xabad kooka ah iyo jaadkaygii oo googo-an sitaan Sheekh ka soo baxay. Iskuulkii Sheekh baan ku xarooday. Geedkaa waashmaankii naga furay. Sheekh iskuulkeedu waa meel aad looga shaqeeyo, qurux badanoo dhismihii Ingiriiskiina oo faraawil midhana ka baxay. Waxaan sidhi, sariirtii aan ku qoraa way bannaantay, dadka ha toosinini, halkan intaada yaree qaadana iskaga cun, intay kacayaan dee salaaddii waxba kama hadhine. Waanu iska qayilnay, si yaroo macaan baanu halkii fadhiistay oo keligay iska sheekaystay. Moobiladan iyo waxaan lagu madadaalinayaa dee may jirin. Keligay kamaradii aan sitay, cajaladihii aan soo duubay iyo wixii baan halkii ku yara daadaawaday. Dadkii horreeyaa salaada usoo kacayoo suuliyada gabal sid baad soo jeedaa adigu haayo. Waanu dabadeetana meeshii ka baxnay. Meeshii ma ka baxnay, subaxii baanu dee sidii caadadu ahayd markii salaaddii subax la tukaday ayaanu ka jarmaadnay, salaaddii ka boqollay. Dabadeedna waanu ka tagnay. Alla hortii haddaanaan 2 cisho 3 cisho jooginba, wuxuun baa layidhi odaygii iyo islaantii Ingiriiska ahaa iyo habeenkii cashada u sameeyey dhallinyarada waa la dilay, argagixisadii baa dishay. Oo anigu nasiib wanaag horta lamaan cashayno, wejigoodiiba maan aragoo ma garanayo, laakiin dadkii meesha cashada dee loo sameeyey ee cashada usoo dhigdhigayeene dhallinyaradii way wada oydo, way ka naxeen. Waa kamaradii nabadda iyo Tawakal Aadan iyo Sheekh. Hadduu dhugato geel qabo ma dhadhamiyo geede. Madhadanid.
Deley